Jeclaado hablaha kale beerka yeesho, haddaad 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 way haddaad geesiga baydho.
Hawada waxay ii soo salaamtay Kinsi Cabaas oo u taagan kursigii Human Rights oo haweenka, kursigaas oo laga maqnay horaan aan waxba laga garanaynin, waayo baanti lama fahamsanayn kursigaas.
Inay dhalashadu sad tahay, dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye. Inay dhalashadu sad tahay, dhibaato markay ku sidatay, sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye, walaalkaa seexan waaye.
Markii la saray dhakhtarku kala saari waayey, dhakhtarku kala saari waayey.
Cid la dhaho Reer Haaruun aa ka daran, Reer Haaruun aa la siinaya gabadhii. Ininka labaa nin ogola. Maxaan noqonay wax bini'aadamada ka baxsan aan. Guddigii dadkii ka mid ahay waan ka baxnay, waan diidnay, waan ku diidnay. Samawadala na soo dirsaday, markaan Samawadal aan ku celinayna, wixii Samawada la dhaho baan dhegaysanayna. Maya, Samawada ma loo dhigay, amar way waan qaadanay. Duul yar bay ahaayeen, markii ay sheegeen, marka waan ku diidnay. Gaarisaa imaane, Samawadalkii Gaarisaan iskugu yeedhnay, meel la dhaho Buula Masuuri aan iskugu yeedhay, shir baan dhignay, deputy governor nala joogay, wana siyaasa fara badan baa nala joogay, niman kansaninaa joogeen, meeshaan isugu imaanay. Samawadal maxaa iswarsanay? Keetigan xaq kuma leen ama kuma lahno? Samada maxay dhahay? Xaqaan ku leen. Maxaa la dhahay? Ininkii Reer Haruun, Reer Haruun naga daran. Dad Samawadalaa dhehe arrintaas gooye. Kuma raacsan oo sidii ma udayne maxay tahay? Samawadalkii waxaan sheegay, Samawadalkii Gaaris naf maa weli go'in. Qaylida ka dhacday ee dhibkii ka dhacay waa la cajaa'ibay. Warkaas in noo keentin baan rabnay. Waxaan aqbalayna ma jirto, mana aqbalayno. Keetigaani waa haasana, gabadhii waan dooranaynaa, waa inay ogaataa. Marka anugu shirkii aan bognay daraad, gabadha Nairobi bay ku maqneed. Markaa imaanaysay, waxaan u malaynaa ilaa Buula Ijaara, Buula Masuuri, wixii Gaari Samawadal ku noolaay, Dagoodi, Garra, waxoode ilaa iyo maxaa loo dhaha Madoogo ka shishe aa looga soo hortagay. Meeshaa lagu soo khudbeeyey, meesha ay soo socdeen ilaa magaalada Gaaris loo dhaho. Soo waxaanay dadka Samawada ma oba, waa dad soo kureystay. Waxay dadkooda Samawada muxuu goostay? Arrintaan nii dhiibnay, haddii aad aala dhehe ma soconayso, anugaa ku diidnay. Arrintii waan haasanaa, keetigaani waan wadanaa, waana kuy dheheen meesha raba inu keeti aan uga daanaan. Innaga reer Qotiley warkaasaan Samawadalka xag askaal. Maanta waxaan soo marnay Gabaaba, Masalaane, qoolkaasay dheheen. Reer Qotiley maxay leed? Reer Qotiley maxaa go'aan oo haasiin? Ma nimankii hore arrintood maa ku raacayn ama waan ku diidnay? Reer Qotiley. Maxaan rabaa reer Qotiley, haddii aad lillahi aadto oo aad ku diiday, gacanta taaga.
Tiley waa idin soo salaamay, salaada ka qaada. Socodkan aan ku soconno, socodkii horuu ka bedelay. Awal egi la socday, ninkii doorasho doonaya hataa Samawada ahaadee, dad u wadanay. Maanta ma wadano dad Samawadan wey dadkan. Dadkan umaanayna waa Samawadan. Waxaan isdhehayno inaas maqalno aan rabno. Gabadhan Faaduma Cabbaas Muudow Salaad Maxamuud wey. Maqal. Aamusa. Nin, aamusa. Gabadhana dadkii dhalan u keena annaga. Dadkaa u keenay waa dadka dhale. Intan mid kii yaray walaala yihiin. Midka ka weyn eedaa u yahay. Tii kale habar u yahay. Intii nin ee wiilana walaal waxaa yihiin inta. Ilaahay maanta waxaan ku mahadinayna. Wixii wax ka doonayna, wixii wax doonay baynu samaynayno. Gabarkan 50 sano aan Kenya ku noolay. Waa gabar ugube. Weligii lama soo qaadan. Iidaa maanta geesi noqota soo qaadatay. Egay soo qaadatay, Ilaahay oo na gefiyo ma ogiye. In hal xabad oo Samawada le intuu na gara maro, na dhaafo ma rabno annaga. Buuggeeda doonana, ka hebelana doonana, kuma socno maanta.
Sidoo gamarkan laba MP waaye. MP-gii Samawada soo geli doono, MP-gii labaad way. Sidaan ku soo gashanayno inaan ka tashano. Waa kii labaad, 50 sano una naga maqnay. Dadaana haysti. Gabadhiina gabarkeeda ku fadhiya aamusa. Gabar Cowlahan aabar dhaweed imaatay meeshan. Waa imaatay, waa soo hormartaa kursiga. Haatana gabadhiina. Nin la dhahayo maanta Makismaayo ma hayo. Intana wada kasi. Gaaris nimanka nooga imaadan haddii noo wadatin ninku Gaaris oo noo keentiin waa idin diidlaada afkala ku dhiga. Maxaa war iyo dhibaato ma ogiye, wax kale oo nooga imaanaya ma jiro. La isgabsan internet. Halkoo nin hadduu imaado reer Gaarisa wuu isgabsiina. Annuka Gaaris saasaa loo soo qaaday. Annaga Masalaani 5 bilood ay gabadhan aan qaadnay ay sii maqan. Samawada ool waxaan islahaynana waa idin sheega. Samada markuu gabadhan aan qaadayna, waxaan is warsanay wax ka horreeya inuu jiro. Waa la waayey. Ma jiro hala dhihi. Way joogsatay gabadhii, ama waa dhici baa saarnay, ma qaadayn mise maya? Waan qaadaynaa la dhihi. Waxaan isku dhaarsanay ninkii wax ka daba keeno oo Samawada leh oo gabadhan intuu maanta qaata ka daba keeno, adigun bay kula taallaa. Masalaanaan fadhiisanay maanta, mid hadal la geliye male. Reer Qotuley maba ka sugayin ba inaan id wax la tiroba. Waa yeelna mayna dhehsan, waa kama sugayin ba ku dhima dhehayno, mana dhehso. Waxaan rab walaalayaalo idinku mahadbedina. Waxaan idin tuugayno. Waan gaabiye. Waan gaabiye. Gabadhaas walaashiina oo wada dhalaan idin keenna inaad nala qaadinaan.
Waan kula qaadnay.
Inaad nala qaadinaan rab. Nala qaadinaan. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu naga ajiib.
Kanzi Cabbaas waan qaadnay. Mila qaadeen? Wax soo dhammaaday weeye. Maxaa jira? Annaga qabiil magaglo Ilaahay magac siiyaan nahay, Samawada la dhaho. Ma nahay mise ma nihin? Sababtii nagula gorgortamay maxay? Annaga walaalaha annaga Cawdaaq ma col baan u qabnaa? Cawlahan ma col u qabnaa? Maxay noogu gorgortamayiin? Bal dhegaysta horta hadalkay. Maxaa noogula gorgortami? Annaga nagama kaar badno. Dhuujis intii naga taallo waad og tihiin. Faafi wixii naga yaallo waad og tihiin. Ijaara Concession wixii yaallo waad og tihiin. Intaa maa nagala kaar badan? Dhuujisaa la dhahaa, Dhuujis. Gaaris markii deedaho. Dhuujis wixii yaallo soo ma og tihiin oo kaara? Faafina ilaa qaxooti. Ijaara Concessionna maxaa noogula gorgortami? Oo xormo noola siin lay. Oo nin walba u dhihi lay. Xubintaas oo rag ku darata muqaata. Anna walaal wax nisi. Maxaa loo dhihi lay? Hal raayoo reer Haaruun sababta la dhahay. Reer Haaruun idinka daran maxay tahay? Annaga guddigii Nairobi tage waan qaadhacnay hadalkiis. Sababtaasoo walaalaha inay ahaayeen, odayaashii bay ahaayeen, hadday meesha tageen, qof bini aadam hadduu gafo, waad gaftay soo lama dhaho. Way gafeen haddi. Nin gafe hadalkood ma yeelayno. Haddaan rabnaa dhacno, wax kale iska dhaafi. Raganimo, raganimo waa dhicis. Ani 25 gooraan doorasho u joogsade, waan gafe. Markii 26aadna waan soo galay. 10 sanana kansal baan ahaa. Samar maaho. Maxaan annaga hal keeti oo noogala kaar badnayn maalba noogula goodin? Maxaa noogula goodini? Hadalka dhimasho, Maxamed waxaa yihi hadal ka dhihid iyo maxaa weeye ka dhimasho. Tan geeri maaho. War ma ka dhimanayn?
Ka dhimanayn.
Waktigii la dhahay reer hebelaa soo socdaa waa la gudbay. Maanta waxaa la gaaray wakti Samawadal ayaa la gaaray maanta. Waktigii qoqsi la dhahay waa la dhaafay. Soo maqlaysaan? Waa jannaaye. Waktigii la dhahay qoqsi waa la dhaafay. Reer Qot waa li maqlihay. Reer Qotiley maqla xaga maqla. Reer Qotiley ma maqlaysaan? Waktigii qoqsi la dhahay waa la dhaafay. Waxaa jirtay in oor nin leew la soo ersanay oo lood la keenay, ka dambe oorkii laga ersanay. Waa mahad Ilaah maanta Samawadal hadduu xaninya iska barbaare oo Samawadal u joogsaday maanta waa mahad Ilaahay. Aad ii maqla. Maxaa yeelay women rep Faadumo Cabbaas Mudow Salaad yaa istaagtay maanta. Waa mahad Ilaah, Ilaahan ku mahadinaynaa. Ninkii loo baryahay ma nihin, Samoodal ma aha dadkii loo baryahay, Faaduma dadkii loo baryahay maaha. Waa dadkii inuu isxilqaamo, guri guriba guri inuu u galo la rabo, waa Faadumo weeyaan. Samoodalow, aad u maqla. Marka anigu hadalkayga waan soo gaabin. Waxaan doonahayaa Faadumo Cabbaas Mudow si nabadgelyaale ku soo dhawaaw.
Iyadu waa Samawadal, habarteed waa Samawadal, ilmaheed waa Samawadal, ninkeed waa Samawadal.
Nacam.
Waxa kale oo meelaha
Koosar, koosar baa.
Ma ka socdaan waxa kale. Aniga walaashay. Mikasayna waan durdur jirnay balo intaan ma mikasi. Alla boo kuma kasay. War iska soco. Soo garanaysid. Meeshan waa xitaa gurigaaga kan.
Soo dhawaw dheh.
Ku soo dhawaaw gabdhahan oo dhan waa walaalaha. Adoo taagan nin kale kuraa la siinay ma jiro. Bardhawood kuraa lama kasaynin. Bardhawood lama kasaynin. Dadan waxbaba dooran. Waxbaba lama dooran. Had maanta waxaad yeelaysiin gabadhana taagana hala doorto. Kala barta sidii bardhoodii maanta. Gabadhiina taagan maanta waxay bardhood heblaa Yurub, heblaa Kaley, heblaa Shukraan ma jiro waxaas. Gabadhiina taagan soo markasino. Yaani la sirin. Faaduma Cabbaas.
Faaduma Kinsi Cabbaas.
Faaduma Kinsi waa kasa waxaan dhawaa ilmaha toon kasayne. Soo garanin. Waana saas dantiina qabsadee.
Karibu Fatma Kinsi, karibu, karibu.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tolkaygo, waad mahadsan tihiin saad maanta ii soo dhowayseen. Waa farxad aad u weyn. Waxaan u malayni markaan Gaaris ku noqdo, reer Qotiiley war fiican baan ka geyni sidii lii soo dhowey, insha Allah. Ani waxaan rabaa kalimo yar inaan ka hadlo. Midda ugu hore, muhiimka kursigan ayaan rabaa dadka inaan u sheegaa. Samawadal, muhiimkii kursigan ayaan rabaa inaan u sheego. Kursigan waa kursi baarlamaan. Gabadhii aan soo dooranoo walaashay ahayd oo 9000 oo kuura ay uga soo gashay Ijaara, baarlamaanka saray la fadhidaa mujuumbihii Ijaara. Waa kursi mujuumbe, waa kursi baarlamaan sare, waa kursi CDF qabo. Lacag 60 malyan ilaa iyo 90 malyana sanadkii u soo gashaa. Reer Qotiilay wixii ka soo gaaraan rabaa maanta inaan ogaadaa.
Hakuna, hakuna.
Reer Qotiilay wax maan iiga soo gaara? Horta CDF uu qabaa kursigan. Gabadhii walaashay wakhtigii doorashadan iigu dambaysay, soo maaha? Jidkaa lagu soo jiraaye waa la soo socdaa. Kuurana wixii laga rabo horta waa Samawadal. Samawadal waa inuu tashadaa, samawadalnimona waa in la muujiyaa. Dadka kale walaalahayn oon isla degannahay Gaarisa, nin walbaba ciddiisuu muujinhayaa. Samawadalow, samawadalnimo ha la muujiyo, kuuraha ninkaada ogu rid. Gabdho badanaa soo socdaan, madaxdaynaa soo wadaan, gabar samawadale kuma jirto. Waa in la xaqiijiyaa gabar samawadale in kuurahaasayto loogu ridaa oo samawadalnimo la muujiyo. Inkastoon annaka keligayn aanan ku soo gelaynin kursigaasayto, Ogaadeen iyo qabiil walba oo Gaaris deganna waa inaan la hoos galnaa. Aan kursi labaad oo baarlamaane aan ka dhigannaa kursiganayto dumarka. Dumarka lixaana ku tartamahayaa, waa inaan muujinnaa sidaan u soo ridani lahayn. Kursiganayto shaqadiisa waxaa waaye dhallintuu wax u qabani, dumarku wax u qabani, curyaantu wax u qabani, ragguu wax u qabani. Kalaas ma dhisaayo, ceelna ma qodaayo, laakiin dhaqaalo fara badan oo dumarka loogu talagalay. Dumarka soo guruubyo ma qabaan? Waxaa la yidhaha Qotiilay wax ka guruub badan ma jirto Ijaara constituency. Ayadoo ay guruubyihii dumarka Ijaar ee Qotiilay wax ka badan aanan jirin, maxay ku dhacde dumaraa loogu talagalee hal gurub oo Qotiilay ka imaada inuu lacagtaasayto u helin? Lacagtoo dhan Madoogaashay ku shumahaysaa. Waa inaan soo wareejinnaa oo Ijaara ku soo shubantaa lacagtaasayto. Waa inay Qotiilay soo gashaa, waa inay lacagtaasayto Qotiilay soo gaartaa. Intan guruub oo dumar ah Oo ayaka ismuujise oo gurubyihii register garaysate. Waa nasiib darro maanta inay hal gurub ay lacag ay ka helin. Ani wax fara badan ayaan soo qabte. Dadka beeralayda Qotiiley, shirkaddii waxa aan ka shaqaynaaye, waxaan u malayni qalabyo fara badan ay u keentay, abuurna way u keentay, training fara badanna way la sameeyeen. Taasaytoona waa tu manifestogayga ku jirto oon ka beddelnaa arrimaha Qotiiley dhibabka beeraha haystaan. Insha Allahu, Ilaahay hadduu igu guuleeyaa. Kursiganayto CDF tiisa waxay qabtaa school fees aa lagu bixini secondary iyo university. Yaa Qotiiley secondary iyo university kursigan ka faa'iidaystay? Waxaan CDF ta Ijaara ka ahayn wax kale maa laga hele? Kursiganayto intaasoo ilmaa looga bixiyaa sanad walba, waana loogu qoondeeyey. Waa arrinta ugu hore oon culays ka saari in laga faa'iidaa CDF taasayto oo universityga iyo collegeka iyo secondarygaba ilmaha looga bixiyaa. Arrimaha kale aan aad oga shaqayni waxaa waaye arrimaha isbitaalka. Aniga NGO ayaan ka soo shaqeeye, dhaqaalaha dawladda ma ogiye dhaqaalo kale meel laga keenaan kasi. Arrimaha isbitaalka khaasatan oo dumarka eh oo umusha oo dhibayso, culays fara badan ayaan saari. Wixii alla wixii Ilaahay igu ogya oo qalab eh waan u keeni, anigoo la kaashanhayo dadkii horaan aan la soo shaqeeye oo ma aragtay xoolo fara badan intuu isoo siiyo oon isbitaallo fara badan Gaarisa County oo dhan aan ku dhise. Taas ayadana culeysaan saari, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo. Laakiin ani middaan rabo waxaa waaye, markii berri gabar niila keeno oo ree Ijaara ahayn oo samawadal ahayn, markaad u durbaanturtiin oo kuurana siisiin, berrito ilmihiinna ku rafaadaayiin.
Ma dhici kartaa?
Waa inay samawadalnimo la muujiyaa. Waa inaa gabdhihiinna aad kor u qaadiinaa. Waa inaa gabdhihiinna aad kuura siisiinaa. Annaka sanad walbaba kuurahayna wuu khasaaraaye. Kuurahayna safartanayto waa inaan ku xisaabtannaa. Waa inaan ku xisaabtannaa. Waa inaan kursiganaytoone ciddi alla cidduu nooga jiro inaan ka soo ridannaa, oon ayakana kuurahayna ku kabno, ayakana koodi nagu kabaan, sifaan kursi saroo baarlamaan oon labaad aan u helnaa. War niman yahow walaalahaynoo nala degan, kiiba saddex kursi oo baarlamaan uu qabaa. Annaka kii unbaan dhex taagannahaa. Halkii noo dhowaa oo Ilaahay meel fudud nooga keenane gacantaynuu ka baxe. Waa inaan soo ridannaa, waa inaan gaal iyo muslimba u kaashannaa, aan u raadsannaa, oonan barinaa, walaalow kursiganayto bannaanka in noolaga maraa, waa inaan muujinnaa. Taasna waxay ku imaani samawadalnimo haddii loo helo kursiganayto. Ma iga ballan qaadeen maantadanayto ree Qotiiley kursiganayto in samawadalnimo loo heli oo maaragta meel walba loo mari sifi loo soo rido? Ree Qotiiley, ma iga ballan qaadeen? Ani waxaan rabaa meeshaan tago waxaan dhahaa kuura kelix ma codsadi. Alla barina waan codsadaa. Kursiganayto aad buu u dhib badan yahaa, aad buu u bilaaran yahaa. Booda iyo Banaaney ayaa la rabaa inaan maro. Ijaara kelix kuma eko. Waxaan rabaa ree Qotiilayay faataxada inaa ii martiin, inuu Ilaahay ii fududeeyo. Ilaahay inaad ii baridiin markaad tukanaysiin, oo kursiganayto kursi samawadal inuu u soo dhaco. Sidaan aniga ugu dadaalahay inaad idinkana iigu dadaashiin. Waana mahadsantihiin. Qorraxdana way naga dhacde. Insha Allahu meelo kalaana sugahayaan. Maanta kelix ma ahee, waan soo noqoni.